Maxaa ka jira in Abwaan Sharlaawe iyo Cali Aadan Muumin ay Maraykanka u tahriibeen? Haddii aad ka mid ahayd dadka ku xiran wararka iyo update-yada Cali Aadan Muumin uu page-kiisa soo dhigi jiray, waxaa hubaala in aadan maalmahan arkin. Ninkii Abwaan Sharlaawe ahaana xalay oo ugu dambeysay ayuu diyaar garoobayay, oo page-kiisa waxa uu soo dhigay post-igan uu ku leeyahay: "Toddobaad nasiinaa ayaa geli rabaaye, bye bye calankii Soomaaliya, Soomaaliya ka baxa camal, diyaaradan raacay, Maraykankaana u socdaa." Warkaas marka u fiirsato, toddobaada maqnaan rabaa iyo labadan calan, asagana Soomaaliya joogaa, Muqdisho joogaa, waxaad ka dareemaysaa odagu inuu waddada qaban rabo. Diyaaradan uu meesha soo saartana kolley waxaan isleeyahay ma jirto, oo ninkaas haddii uu fiise helo waa uu iisoo sheegi lahaa ama qaraabadiisa ayaa iisoo sheegi lahayd. Marka wadadaa la qaban rabaa, jidkan aad u jeedo ayaa la mari rabaa, derbigaasna waa laga boodaa. Qof baraha bulshada ku jira haddii update-kiisa ama muuqaaladiisa asbuuc la waayo ama maalmo la waayo, qofkaasi waa baxay. Wadada Maraykanka ee tahriibka oo furan ayuu maray. Abwaan Sharlaawana waa sii afeefanaya. Asbuuc nasiinahan galaa macnaheedu waxay tahay asbuuc tahriibahan galaa. Horta Abwaan Sharlaawa waxaan nahay saaxiibo isku dhow, maalin kastana waa isla hadalnaa oo waa iswacnaa. Hadda saacadan qadka waa uu ka maqan yahay, offline waaye. Waxaan rabaa inaan lambarkiisa waco, bal waxaa laga yaabaa inuu magaalo tegay oo uu qad helay. Lambarkiisaan wacaynaa. Haddii lambarkiisa uu noo dhaco oo uu naga qabto, meesha uu maraayo ayaan ogaanaynaa. Haddii uu noo dhici waayana, hadda ninkii waa baxay, ma fahamti? Waa u ducaynaynaa bis, si fiican aan iskaga warhaynaa. Ninba ninka kale hadduu soo waco taleefonka waa iska qabanaa, laakiin hadda ma qabanayo, calling uu dhahaa, ma fahamti? Abwaan Sharlaawe waa afeeftay oo xalay wuxuu soo dhigaba asbuuc nasiinahan qaadaa, ma nasto. Maalintuu baraha bulshada soo galay iyo maanta 2 maalin oo socota weligiis ma maqnaan. Todo asbuuca maxaa keenay? Calanka Maraykanka maxaa meesha keenay? Waa baxa oo cad waaye. Okay, Abwaan Sharlaawe halkaas u gudbaynaa. Waxaa kuusoo haray Cali Aadan Muumin, ninka maalmahan oo dhan la weysanaay, qoraaladiisii iyo barnaamijyadii uu soo dhigi jiray iyo waxyaabihii uu dadka la wadaagi jiray oo update-ka ahaa iyo wararkiisii waa la waayey, oo waxaaba ugu dambeysay post ama qoraal uu soo qoro 21-dii Abril. Waa muddo 8 beri ah, waa asbuuc kaamil ah. Ilaa iyo intaas dad badan oo ka mid ahaa dadkii ku xirnaa barnaamijyadiisa ayaa waxay leeyihiin: "Ninka Cali ahaa ma tahriibay? Tolow intee ka baxay?" Wax kastaana waa ay dhacaan, qofku waa uu mashquuli karaa, waa xanuunsan karaa, ama xaalado kale oo adduun ayaa qabsan karaa. Marka bal wixii kasoo cusboonaada dhammaanteen goobjooga u nahay. Barahaas bulshada lagu wada jiraa, qof kastaa wixii jira iyo xogtii cusub wuu og yahay. Ninka Abwaan Sharlaawo ahaana bal waxa kasoo cusboonaada isagana waan arki doonaa. Anuu taleefonkaas un baan ku celcelinaya, mar kasta waa wacayaa, bal markuu iga qabto ayaan arkaynaa. Si kastoo ay ahaato, ugu dambayntii xogta aan haynaahay kaliya waxa ay tahay in qof baraha bulshada update ka ahaan jiray oo xogihiisa si maalinla ah, si saacad saacada iyo si gelingelin ah usoo gudbin jiray haddii la waayo sanadkan, waxaanu leenahay qofkaasi waa tahriibay, caagiisuu biyeystay, boorsadiisuu dharka gashtay, jidkuu qabtay. Ragna waa si afeefanayaan, ragna haddaa lala-yahay. Cali Aadan Muumin iyo Abwaan Sharlaawana waxa ay kala yihiin nin asbuuc maqan iyo nin asbuuc ballansanayo inuu maqnaado. Marka waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waa anigu Axmed Sheekh oo idin leh, haddii aad muuqaalkaa daawanayso, kusoo dhawaa page-kayga oo follow dheh. Wasalaamu calaykum.